In ka badan 100 haweena kuwaas oo iskaga kala imaaday deegaanada Galmudug ayaa tababar soconaya muddo 45 maalmood ah waxaa lagu soo gabagabeeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana xiritaanka tababarkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Galmudug iyo marti sharaf kale. Qaar kamida dadka tababarkan qaatay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu lahaa.
Annagu waxaana wacyigeliye kalkaaliye maniin, waxaa wacyigelinaynaa hooyada iyo dhallaanka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, sida dumarka iyo carruurta waa u jilicsan yihiin, waxayna joogaa guryaha, islamarkaasna waxaan ku soo booqanaynaa guryaha. Wuxuu dhimi karaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka inuu yareeyaa loogu talagalay barnaamijka, islamarkaasna ilmaha nafaqada daran iyo hooyooyinka jira in la geeyo goobaha caafimaadka.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa la wadaagay sida ay muhiim u tahay dhaqangelinta waxyaabaha ay barteen tababarkii halkan dadkii lagu siiyey.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo macallimiintii bixinayay casharka, casharada siinayay dumarka Marwo Caafimaad la yidhaahdo. Waxaan leenahay wasiir, adiga tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa shaqadan. Dadkaana dee waxaa laga rabaa Ilaahay, waxaan leenahay safar khayr qaba iyo guryahooda Ilaahay nabad ha ugu celisho. Safarkan safar ku xigan Allahna isku soo kaayo celisho. Dee waxay la tahay waqti badana laydin gelshay, juhdi badana laydin gelshay. Waxaa laydinka rabaa inaad idinkuna ka soo dhalaashiin shaqada inta yartooda joogto. Ilaahay uga cabso. Qof kastoo shaqaynaya caawa waxaa ugu hooseeya darajada Marwo Caafimaad qofka la yidhaahdo oo subaxii guryaha soo booqanaya ugu hooseeya waxbuu ku qaadanaya, fee yaruu ku qaadanayaa. Haddii uusan feegaa shaqaysan, Ilaahay hortiis markuu tago waa lagula xisaabtamayaa. Ogaada, qof walba oo shaqada loo diray inta yartaada ha bislaysto, inta yartaa ha u noqoto xalaal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cascasi iyo Cabduule Cabdulaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay halkan, waxayna si isku mid a labadooda usoo dhaweeyeen in tababar noocan oo kale ah markii ugu horeysa lagu qaatay degmada Cadaado, islamarkaasna uu muhiim u yahay deegaano badan oo xaalada caafimaad ay ka taagneen, dadkana ay waxweyn ay ka bedeli doonaan.
Ama uu soo arkay ama isagoo goobjoog u ahay ama uu maqlay, inuu qof walba ay garabka inta saarto uu yidhaahdo waa inaan baahidaas aan maqlay ama dhibaatadaas hooyada Soomaaliyeed ku dhacaysa waa inaan si sax ah, maadaama awooddii aa leedahay, dhaqaalihii aa leedahay, tababarkii aa leedahay, wasaaraddii iyo dowladdiina adiga kuu xil saaratay, waa inaad si dhab ah oo qalbiyana inaad u qabatiin. Waa intaas waa inta iigu muhiimsan.
Si wasaaraduhu ay ula soo wareegaan shaqadoodii, waxaa hormuud u ah shaqadan aan caawa idinkeedii hayno. Wasaaraddan gebi ahaan, shaqadan gebi ahaanteedba waxaa gacanta ku haya qorsheynteeda iyo fulinteeda iyo dhammaan tababaradeeda. Waa ujeedaan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada iyo midda federaalka ayaa si toosa u maamulaya barnaamijkan. Sababta aan culayska badan u saaraynay, wakhtiga dhan aan ugu hurnay, waxay ahayd inaysan wasaaraddu ku fashilmin fulinta iyo maaragtay qorsheynta barnaamijkan ee Marwo Caafimaad, si berrito ay u horseed arrintan horseed ugu noqoto inaan la soo wareegno mashaariicda kaleeto iyo shaqooyinka kaleeto caafimaad ee hadda annaga ay hay'adaha noo qabtaan hadduu Alla idmo.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.